Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana midtii aad nooga barateen haddaan nahay Baada TV qaarka inaan hawada idiin soo maran iyo shaashadaha layska arkaba war wixii aadkanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagoo ku hadlayay magaciisa, ka xisbiga iyo ka guud ahaanba garabyada kala duwan ee xisbiga, garabka dhallinyarada, ka haweenka iyo guud ahaanba xisbigaasi, waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, isagoo uu tacsiinaya geerida ku timi marxuum Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, islamarkaana ka mid ahaa golaha guurta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta lagu aasay caasimadda dalka ee Hargeysa.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska warbaahinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ku hadlaya magaca guddida fulinta, magaca guddida golaha dhexe, guud ahaan xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii, golayaasha qaranka, xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, gaar ahaan mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, geerida ku timi marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida ugu muddada dheeraa, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa 14-kii bisha saddexaad 2016-ka, kadib xanuun uu muddo u jiifay, iyadoo xabaalaha magaalada Hargeysana aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaasha taariikhda faca weyn ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland waxa uu ahaa oday miisaan weyn ku lahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku suntanaa hormuudkii odayaashii salka u dhigay nabad kusoo dabaalidda dadka walaalaha ah ee wadadega Somaliland, isagoo ka mid ahaa xeer beegtidii soo hogaamisay dhammaan shirarkii nabadaynta ee beelaha Somaliland ay qabsadeen. Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiya, ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday miisaan badan ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maraaxil badan oo ay lahaydna kala soo dabaashay. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inuu kaalin muuqato oo lamaylaawaana ku lahaa halgankii dubaxoraynta dalka. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal ku tilmaamay tiir culus oo ka baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay tabi doonaan. Gudoomiyaha xisbiga talada haya waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay deeq raashina oo loogu talagalay dadka iyo dunyada ay abaaruhu waxyeeleeyeen ay gaadhsiisay deegaamada waqooyiga caasimadan Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu waxay gaadhsiiyeen deeq dadkii iyo xoolihii taagta darnaa ee lagu xanaaneynayey deegaanka waqooyiga caasimadda si ay u gaadhaan halkii ay markii hore ka yimaadeen. Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo weliba dadka iyagoo halkaasi ku go'doonsanaa, iyagoo oran hadal halkaasi ka jeedisay wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa ay ka warantay sida xukuumad iyo shacbi ahaanba loogu hagar baxay dadkii iyo dunyadii ay abaarta baahsan ee dalka ka jirtay saamaysay, iyadoo weliba ay xukuumaddu ku dadaashay sidii ay ugu gurman lahayd dad iyo dunyada. Waxayna wasiirku kula dardaarantay dadka in mar walba xukuumaddu ay garab taagan tahay wixii dhib iyo dheefe ee ku soo kordha dadkooda iyo dunyadoodaba. Wasiiradda oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa kuwan.
Imika waxay ku socdaan waa ambabax, inina way baxday loodii 450,000 iyo dadkii hayay ayaa iyaguna imika guuraya. Marka runtii waa laiskugu tegay Somaliland, umay kala hadhin, hadday loodan tahay, hadday tahay ilaa bari iyo galbeed. Wixii abaarahaas ay naga soo gaaray dadka intii itaalkeeda waynu u gurmanay, kuwana kuwii ka mid ahaayeen. Maanta maadaama ay ambabax yihiin way tegayaan, raashinka iyaga sahay baa looga sii dhigayaa. Halkaanu insha Allah khayr baa kaga horeeya, roobkii baa da'ay iyo caanaboole, marka iyagaa qaybsan doona.
Sidoo kale Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa isaguna waxuu ka hadlay sida mar walba xukuumad iyo golo iyo shacbiba loogu helan yahay in dadka wax loo qabto, waxaana ka mid ahaa hadallada xildhibaanka kuwan.
Wax lagu farxi karo oo degdega, jawaab degdegaanu ka helnay wasiirka iyo hay-addaba. Ilaahay mahaddii, dadkaa tabaalaysan ay markaaba arrintii ay qaylo dhaantii aanu geynay ay ka soo jawaabeen, waana Ilaahay mahaddii. Waxaana laga yaabaa muddo dhow in ay qayb waliba ku noqoto meelihii ay ka kala yimaadeen oo ay halkan guryo noqod ay ku noqdaan. Marka waxaan u arkaa Ilaahay baa wax badbaadiye in ay dee tahay wax ay dee maanta jicsinaha oo ay ku guuri karaan si ay meelahoodii u gaadhaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu lagu xanaaneeyey iyaga iyo dunyadoodaba deegaanka waqooyiga caasimadda.
Wasiirka iyaga aad iyo aad noogu sii dheer ee ah wasiirka maaliyadda oo ah Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay naxariis iyo nabadgeliyaba korkeeda ha ka yeelo, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ii raaca wasiirka kale isaguna qaaliga ah ee ah wasiirka diinta iyo Awqaafta, kaasoo ah Sheekh Khaliil, kaana waanu mahadnaqaya oo halkaa isaguna noogu keenay caleen iyo cawskaaba. Waxaa kaloo jiray culimaa'uddiin iyagu urur gaara ah oo aan dawladdaba ka madax bannaan oo iyaguna maxay ahayday aad noogu soo tabcay oo ilaa markii aanu joognay Boodaalan hoosta joognay ilaa halkan na soo waday. Waxaa jirta oo iyaga nooga dambeeyey dawladda hoose ilaa golaha deegaanka way noo yimaadeen. Biyaha 24-ka saacadood dheeray bay noo keeni jireen, raashin wixii akaraankooda ahaa ay noo heleen way noo keeneen, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Saaxil, Mudane Yuusuf Axmed Halac, ayaa war aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka, sida warbixinta noogu soo diray waryaaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu ku beeniyey hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadan ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha oo saaka shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil xaruntiisa magaalada Berbera waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadalladii ay xisbiga Waddani maalmahanba la warwareegayeen Berbera ee ay ku dhaleecaynayeen khudbaddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Muuse Biixi waan reer Saaxila, Saaxilna wuxuu ula hadlayaa ama ugu khudbadeynayay nasteex, waayo isagu waa nin reer Saaxila. Ninka Saaxil ka saarayow, adigaa og meeshaad geeni doonto. Muuse wuxuu yidhi badda dadka maalin walba 20 bas baa iman doona. Haddii aad 20-kaa bas dadka saaran iyo qalabkooda iyo agabkooda aad ilaalisaan, maalinta dambena way soo badanayaan, maalinta dambena way soo badanayaan. Hadalku waa markii ma suu qaaday. Niman xisbiga Waddaniya ayaa si khalada u turjumay hadalladii Muuse oo intay sentence-kii qaar ka jareen geliyey internetka. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, taageerayaasha gobolka Saaxil ama reer Saaxil waa dad aada maskax badan, waa dad fahmaya shirqool kasta oo aa u samaysaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta xisbi xaakimka Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay 7 sano guurada kasoo wareegtay naadiga heerka labaad ee kubadda cagta ee Qarandoon oo ka dhisan caasimadda dalka Hargeysa, sida warka noogu hayo waryahaga Khadar Qulle.
Xafladani oo ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd sanad guuradii toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee heerka labaad ee Qarandoon oo ka dhisan xaafadda Ayaxa ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Naanac, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhallinyarada kooxdan, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada kooxdani, waxa aanay ka warrameen maraaxilkii ay soo martay kooxdu.
Anaga xafladan aad iyo aad u qiimaha badanna waxa si fiican loogu dhiirigeliyey hooyooyinka xaafadda, Aamino Qadax iyo Aamino Cabdi Raabi. Labadooda waxay Ay intaasoo dhan ay soo socotay ee sanadaha xafladani waxay wallaahi noo fududeeyeen dhammaan waxyaabahan u baahnayn oo dhan. Markaan u soo noqono taageerada khaaska ee hayno xisbigan, runtii waa mid aad iyo aad u weyn. Innagu waxaan dhalinyaro ka socota 31-ka May, gaar ahaan xaafadda Sumeja. Taageeradeeduna waxa weeye wax oo mid geedkago'an ah aynu ku taageerana xisbigeena xaakimka imika talada haya ee Kulmiye.
Kooxda Qarandoon muddadii 7da sana ee jirtay waxay ka qayb gashay toddoba tartan. Toddobadaa tartan ay ka qayb gashay kooxda Qarandoon waxay ku guuleysatay afar ka mid a. Afartaa tartan oo ay kaga guuleysatay garoomo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin garoomada Xawaadle, Tireeriska, Dhalinta iyo Stadion Hargeysa waktigii uu.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdigurey ayaa waxa ay si isku mid a dhallinyarada kula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan tahriibta iyo balwadaha, dadaalkooda dhinaca kubaddana ay halkaasi kasii wadaan. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay haween iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday xafladani. Waxa aanay dhallinyarada u soo jeediyeen in ay ka waantoobaan falalka kala duwan iyo welibana balwadaha, islamarkaana sheegeen in ay kubaddu tahay tu ay dhallinyartu isku dhexgelayaan, loona baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in mar walba dhallinyarada ka xisbiyahan ay berber taagan yihiin, una soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda mustaqbalka ee kubadda cagta.
Annaga xusbi ahaana diyaar baanu nahay kooxda inaanu la howlgallo. Waxa ilaaliyo waxay noola yimaadaan ee karaanka iyagaana, idinkana waan idinla qabanaynaa, waa noo imanaysaan, xidhiidhna waan idinla samaynaynaa. Madaxdan halka fadhida ee hawshan idinla qabatayna waxay ka mid yihiin de xusbiga, maxaanku dhahday, madaxda gobolka Maroodijeexa Hargeysay ka mid yihiin. Ayagana markaa waanu iska wareysanaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa dhallinyaradiinu inay idinku baraarujiyeen jisaan dhallinyarada kale, hablaha iyo inamada leh, in ay dadku si mug leh oo xoog ah ay uga qayb qaataan, maxaanku dhahdaa, diiwaangelinta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii hawshan wax ka soo qabanqaabiyeen, de kartidooda waanu garanaynaa, waa haddii xisbiga oo idinku aada u garanaysaan, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey da'yartani heerka labaad ee kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyaradani.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu eed kul u jeediyey xukuumadda Turkiga oo uu ku eedeynayo in ay gabood iyo weliba saanad hubba siiso ururka Daacish oo ay Ruushka iyo xukuumadda Suuriya dagaal baan kaga wadaan dalka Suuriya gudihiisa. Sidoo kale Mr Putin waxa uu eed taalamida u diray dalka Sacuudi Carabiya oo uu sheegay inay dhaqaale iyo hubba gaadhsiiyaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ama Daacish ee ka howlgala dalalka Ciraaq iyo Syria. Warka iyo war kaleba waxaa inoo haya waryahayga noo fadhiya stuudiyahayga labaad ee Stockholm, Mr Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa eedeymo aada u ballaadhan usoo jeediyey wadanka Turkiga oo uu ku eedeeyey markaa in ay siiyaan gabood, islamarkaana ay qaar fara badan oo kamid a xoogaga Daacish ee dagaalada kula jira xukuumadda Suuriya ay ku sugan yihiin wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sidoo kalena sheegay in ay adag tahay in laga adkaado xoogaga Daacish, isaga oo sheegay in ay taageero milatary oo qarsoodiya ay ka helaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka lafahantooda ay ka warhayaan in wadanka Turkiga uu si toosa u taageero xoogaga Daacish, taas oo ayuu sheegay in ay aada u adkaan doonto in si howl yar markaa looga guuleysto xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dalalka Turkiga iyo wadanka Ruushka ayaa cilaaqaadkooda siyaasadeed uu aada u xumaaday kadib markii laba diyaaradood oo laga leeyahay wadanka Ruushka lagu soo riday xuduudda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo wadanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ayaa eedeymaha ay wadanka Ruushka usoo jeediyey ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoonan lahayn, islamarkaana sheegay in dalkiisu dagaal buuxa uu kula jiro xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Dagaalo aada u culus ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida waqooyiga wadanka Ciraaq, dagaaladaas oo dhex maraya xoogaga Daacish iyo ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafadooda oo guluf colaadeed oo aada u xoog badan haatan ku qaaday magaalo madaxda labaad ee Muwasal ee ay leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ay doonayaan xoogaga Daacish inay ka dhisaan Bariga Dhexe.
Dagaaladan ayaa wax ujeedadoodu ay tahay sidii loo xoreyn lahaa magaalada Muwasal, iyadoo dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen weeraradii toddobaadadii ugu dambeeyey ay ku qaadeen ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulufadoodu magaalada Muwasal in aanay guulo fara badan aanay kasoo hoyn, iyadoo la sheegayba in ay xoogaga Daacish ay carcar cusub lasoo baxeen, islamarkaana ay ka saareen qeybo horleh ciidamada Ciraaqiyiinta ee gulufka colaadeed kusoo qaaday deegaanada Muwasal. Saraakiisha milatariga wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay laban laabi doonaan weerarada dhinaca cirka ah, walow la sheegay in aanay haba yaraatay ee wax natiijo ah kasoo bixin weeraradii dhinaca cirka ah ee Mareykanku uu ku qaaday fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga Daacish ee ku xeereysan amaba ka dagaalamaya deegaanada Muwasal. Xoogaga Daacish ayaa ballan qaaday inay difaacayaan magaalada Muwasal, iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan weerar rogaal celis ah oo ay ku qabsanayaan magaalooyin horleh oo ay kamid tahay magaalada Ramaadi oo guluf colaadeed lagaga saaray xoogaga Daacish muddo haatan laga jooga 2 bilood. Dagaaladan aadka u xooga badan ee haatan ka socda waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay xoogaga Daacish haatan in ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan magaalooyin hor leh oo kamida bartamaha wadanka Ciraaq, si ay markaa usoo celiyaan islamarkaana jahawareer ay ugu ridaan ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafadooda ee gulufka colaadeed kusoo qaaday xoogaga Daacish ee kusugan waqooyiga wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida baarlamanka ururka Midowga Yurub oo qalinka ku duugay islamarkaana u codeeyey in dhammaan dadka soo gelaya qaaradda Yurub magacyadooda lasoo hormariyo inta aanay soo raacin diyaaradaha markaa imanaya qaaradda Yurub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay weeraradii argagixisa ee ka dhacay dalka Faransiiska iyo wadanka Belgium, oo gebi ahaanba wax laga bedelay dadka usoo safraya qaaradda Yurub oo si weyn loo ilaalin doono, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee gebi ahaan qaaradda Yurub. Baarlamanka wadanka Jarmalkuna waxa uu isku raacay dhammaan bayloodyada ka howlgala wadanka Jarmalka in ay maraan baadhitaano caafimaad oo dhinaca maskaxda ah oo aada u ballaadhan. Baarlamanka wadanka Jarmalka ayaa sheegay inay tallaabadani ka dambeysay kadib markii ay soo noqnoqotay shilal fara badan oo ay ka mas-uul yihiin bayloodyada oo ka dhacay dalka Jarmalka, iyadoo la sheegay dhammaan shilalkaas inay salka ku hayeen kadib markii ay soo baxday in ay dhinaca maskaxda ay ka xanuunsanayeen bayloodada diyaaradaha waday, tii ugu dambeysana ay markaa ay ku dhinteen in ka badan 125 ruux oo ku dhintay diyaarad kasoo kacday wadanka Spain kuna socotay wadanka Jarmalka. Dhulgariir aada u xoog badan oo ay ku dhinteen tiraba ilaa saddex ruux ayaa ka dhacay jasiiradda Kyushu oo ku taala wadanka Jabaan. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhulgariirkaas oo ahaa mid aada u xoog badan, isagoo dhulgariirkaasi uu burburiyey dhismayaal fara badan oo ku yaala jasiiradda Kyushu oo ku taala bartamaha badweynta Basifiga ee wadanka Jabaan. Halkaa, daawadeel, waxaa noogu dhamaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa.
Waruuxii, daawadayaal, wadkani dalka gudihiisa iyo dibadiisa waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo dhammaanba inta igala qayb qaadatay warka dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.